Marka laga soo tago Masar iyo maamulka Falastiin, beesha caalamka ayaa si weyn u cambaaraysay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku aadanaa suurtagalnimada in Maraykanku la wareego Qasa. Mas-uuliyiin badan ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay xalka laba dowladood ay wada gaadhaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK David ayaa mar kale ku celiyey sida ay uga go-an tahay dalkiisa inuu helo xal laba dowladood. Waa inaanu aragnaa Falastiin oo ku nool barwaaqo kuna nool dalkeeda Qasa iyo Daanta Galbeed, ayuu u sheegay saxafiyiinta isagoo booqasho u jooga Kiev. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa soo saartay bayaan ay ku celcelinayso sida ay uga soo horjeedo barakicinta qasabka ee shacabka Falastiin ee Qasa. Waxay sheegtay inaan dhulkaas looga baahnayn inay maamusho gacan saddexaad. Waxay sheegtay in xalka labada dal oo keliya uu yaallo, kaasoo u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Ruushka, afhayeenka dowladda ayaa sheegay in deegaameynta Bariga Dhexe ay suurtagal tahay oo keliya in laga hirgeliyo xal laba dowladood, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay diideysa iskudayga lagu doonayay in Falastiin loogu barakiciyo dhulkeeda. Waxay intaasi ku dartay inaysan xidhiidh la samayn doonin Israa'iil haddii aan la dhisin dowlad Falastiina. Shiinaha iyo ra-iisul wasaaraha Australia ayaa labaduba waxay ku celiyeen baahida loo qabo xal laba dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa geestiisa sheegay in qorsho kasta oo Falastiin loogaga saarayo uu yahay mid aan loo sinayn lana qaadan karin.